Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doonaa social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dartii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, laleeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan jooga, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo cararayno social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaw malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo, mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale.
Meel fiican inuu kasoo jeesto haddaanan khaldanin. Waalid walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa ubadka kale inuu kasii sareeyo. Aniga intaan macnaha soo ordi karo oon soo halgami karo waa soo halgamay. Aana Jekey naag la dhahayo horta anigaa dhalay. Macaasi Ilaahayay ku jirtaa. Macaasidaasna aniga raalli kama noqonayo. Ugu horreyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadayda way dhimatay, Samsam Qoysta way i korisay. Waa kadaa'ibley, waa daalim, waa daalim. Sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoyste. Daday isku xirtay, daday macnaha iska dhaadhiciyeen. Aniga Samsam ima dhalin, heblaayaa ii dhashay. Macaasida Ilaahay wax ugu weyn horta waxaa waaye Qur'aanka uu Ilaahay ku caddeeyey: walaa taqul uffihum lahuma. Waalidkaaga xataa kelmad xun iska daaya, neeftaada saraysa hortooda ha ku dhihin. Aana JK waxay heer gaartay in ay dhahda aniga Samsam Qoysta ima dhalin. Ilaahay wuxuu ku yidhi labadaada waalid ugu horeyn soo raaligaray, markaasaan aniga raalli kaa noqonaa. Wabilwaalidayna ixsaana, wabilwaalidayna ixsaana. Caaq waaye, caasi waaye. Aniga intii horay aan JK waxaan rabay in ay soo laabato. Dad bay ku xiran tahay, macaasida Ilaahay raalli uga ah. Laakiin aniga JK haddaan ahay, qof muslinaan ahay, owlaadaan dhalay, macaasida Ilaahay aniga uguma horseedayo. Ilaahay agtiisa xerigayga kama goynayo anigoo owlaadayda u danaynayo. La ana JK caasi waay, ana JK dhaalim waay. Hooyadeeda dhashay dhibka ayada laga soo maray cunug laga soo maray male. Aniga JK idila hadlayo, aabaheeda soo mehe amaan been sheegaa? Aana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo marin. Way duugtay, ima dhalinay tiri. Waano warcelin, aayado, xadiis, wax walba aana u soo gudbinin male. War hooyadaa, war hooyadaa, war hooyadaa. Laakiin qofka markuu meel xun u jeedo lama celin karo. Anigana dhabarka uma marsanayo, anaa dhalay. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda.
Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin Jeekeeyow maxaa kuugu dhacay? Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka seenin, walaal ka seenin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaan ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen iyo maalin ay oynaysa, hooyadeeda habeen iyo maalin ay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso. Waa diiday.